Hooyadood. Inkastoo raja oo caqiida oo iimaan leh, gabar waxay ku fiican tahay hooyadeed. Ma fahanta?
Si fiican, hooyo.
Marka gabdhaha, aniga hadda hadalka aan kaa barya wuxuu ahay, aan kaa codsaday, wiilka waana nin dhalinyaro ah. Kolley dadkiisan dad waaweyn way unla dhasheen. Dadkii weynaa hadday ku taliyaan Fartuun marada ilmaha ka fiiqo oo ka qaado, waxaa waay maradaada dhig waay, ilmahaada dhig, maradaada dhig waay. Qof maradiisa dhigana maba qof ilmihiisa dhigana ma asturno. Gabadha hadday yarta oy da' yarta ninna ay diiday, ay ka soontay guur, ilmaheeda ay ku dheganta, ani hadda waxaa ila quman ilmaha inay gabadha loo daayo oo walaal waa aan maxkamad la geynin, la baryo. Aniga maanta hadday galabta waan u diray, telefoonaan u diray, waan la hadlay maqribkii inaan la hadlaan rabin waan qaban. Haddana waan ku celi, ilama hadlin. Saddex jeer markaan ku celiyaa, ninkan kulama hadli rabay, iska dhaafay ilmaha ay dheheen. Marka isaga maxkamadaasa u cadiya inuu ilmahan qaato, dib waa uga shallayn doonaa. Hadduu hadda qaato dhib mala, ani Fartuun waan qabsanaynaa, Fartuun way ilmo jeceshahay. Hadduu ka qaato lacal intuu maxkamadda ka badiyo uu qaato, annaka waan qabsanaynaa gabadhayna, wax qabsada way leedahay Fartuun aabeed, inkastoo indhale ay uu joogo oo hadli karaa, carabka kama xirno. Waana nin day, waana tar ahaayo uu ka hadli karaa usha haddii loo soo qabto. Aniga naftay maxkamad hadday noqoto badan baa igu jiraa, wax badan aa igu sheegan hadda aan rabin, ilaa sharafta way iska gabadhan waa gabadhaydi. So inaan miidhii waxaas ka sheega ma rabin, qof kastaba isdaafacay noqoni. Intaan hadda waxaas la gudagey, intaan asagana eeqa ay raacin, annakana eeqa ayna raacin, la is cunin, ilmihiina ay naga rafaadin, qalalyo ay nooga dhicin, cudurro xun ay ku dhicin. Waxaa ila quman hadda nin wanaagsan baaba tahay oo Fartuun ka danqaday oo lacag u aruuriyo oo ku shaqaysa dhahe, walaalay ka kaaftoon bini aadan dhahay aad tahay. Waan arkaya inta caawiso tiri baryo bini aadan ka kaafo, ninka intaa daba jijiidan kac iskaba shaqayso, dhalinyaraata xoogaada ku shaqayso, lacag fiicanaa siisan ay ku shaqaysan karto. Marka waxaa imaaday hadda ilmihii ay u shaqaysan dhimanaysa in laga qaadan hayo.
Horta hooyo,
Haddii ilmihii laga qaadan hayo.
Lacagtaas hooyo, horta dadkaas ina daawanaya, dadka walaalaha Soomaalida ina daawanaya ayaa horta bixiyey. Horta waa u ducayn doonaa marka ugu dambeysa, dhammaantood waa u ducayn doonaa qof kastoo dhibaata haysatay. Laakiin waxa waaye, hadda maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Kenya inay Fartuun u qabtaan oo aad xaaladeedana aad kala socotid, hooyo macan?
Hayaa, waxaan rabaa in wiilkaas loo aqli celiyo. Maxkamad ma fiicno. Ma fiicno in ilmaha meelaha qaar la geeyo. Gabadhii shalay u xilata, asaga u xilata ee jeceyl u qaada, ee anaga markaan u diidoon de kuma aqaani, aan kuma aqaani, waa masaajidka sigiskay ku carartay. Masaajidka markay ku carartay, walaalkay oo London ka imaada, ani ila dhashay, Cumar Faaruuq aa la dhahaa, hadal uu soo faray hataa maalin dhaweed, cod uu soo duuba hataa uu miidiyaha geliya uu dhawaanayaa. Walaalkay aa ila qabsaday iyo gabadhaas kale oo iyada meesha joogta. Waxay dhaheen gabadhi maadaama masaajid baytulaha ay ku carartay oo ay xarig xalaalna ay rabto, guur xalaal ay rabto, iska daa. Waa laila qabsaday, wuu ogyahay asaga taa, wuuna imaqlaa. Sidii baan ku daay. Ma fahan? Gabadhi shalay sidaa leed ee Soomaali weyn kala baxday ee gayaankiisa ahayd ee yar, 20 hadday u badanta way jirtaa Fartuun, haddayba ka yareen. Ilma nimanka qaqaylisiinaysa hadaladeeda qaarkood hadda waxaa waaya inay rag waaweyn ay hadda la doodaan. Aniga waan ka danqaday, wax ay soo geli cawada meesha waa waxaas. Rag waaweyn oo aqli badan inay la doodaan Fartuun waan ka xumaaday. Ma fahantay? Marka waxaa waaye ka codsanaya tolki, gabadhi shalay jaceyl kuu qaado oo awlaadna kuu dhashay ee baraka aad ka hesho, wiil kuu dhashay oo gabar kuu dhashay oo maskiin oo gabar yar ah, inaadan maxkamad iyo gaal aad gacanta u gelin. Ma garad? Gaalo iyo gacanta inaad u gelin oo meelo xun u tagin ee ilmihii il ay kaa raacin. Yaan aniga codsanay in loo aqli celiyo, la waaniyo. Dad jifidiisa ay maqlihayaan, dadka jifidiisa ee asaga dad u xigo, muslimiinta ah, muxsiniinta ah, maslaxada jecel, waxaan jeclaysta in wiilkaas maxkamadda laga joojiyo oo gabadhan uu maxkamad geynin. Ilmahana rajo ma qurxane.
Ilmaha hooyadood uu ku dhaqaaleeyo siduu u dhaqaaleyn jiray si ka fiican uu dhaqaaleeyo. Hadduu guriga ku yaryahay, guri fiican u dejiyo. Hadduu biilku ku yar, biilku ugu kordhi, u gacan celiyo. Hadday booqashada ku yar tahay, waa gabadhii shalay jeclaayo oo Soomaali kala baxay, waa inuu salaamaa oo Fartuun maxaa u baahanta, ilmihii ka waran uu dhaha. Ma fahante?
Si fiican.
Marka taasaan aniga codsanaya, intaas waay. Bareesha baana qabaa hadda, weli waa laigu kacay madaxa aad aad iyo xanuun. Hadalka waxaa waaye.
Allah ha ku caafiyo hooya, Allah ha ku caafiyo.
Gabadha Deeqo ugu qoran ma habeen hore inoo imaatay, UK ka imaatay, lacagna way ii keentay, ma fahantay?
Marka gabadha horta
Gabadhaasaa nolosheena soo aragtay, ayada soo qabo. Xataa waan ku ooyay, waxaan dhaha bay ninkan igala hadalaan iga qabo.
Deeqa may kuu timaada?
Way wacda, telefoonka kugu soo celino, dhammaan way igu soo celinay
Ma kuu timaada Deeqo? Deeqa ma kuu timaada?
Way ii imaataa Deeqo, way ii imaata, ayadaana noloshaayna saxda soo aragtay, wax kastana waan u sheegay, anagoo maalinka dhan wareegayna ee habeenkii ii imaata. Marka gabadhaas ayadaa wax kuu sheegaysaa. Soo geli.
Deeqa Deeqa Hadday rabto ha soo qabsato.
Waxay indhaheeda ku aragta kuu sheegtay.
Walaalka, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii anigu waxaan kaa codsanaa hooyadaas Soomaaliyeed waad arkaysay, hooyo soo hadashay, social media usoo hadashay, haddana tiri waa xanuunsanayaa oo hadda xitaa sii hadli kari weyda, waad arkaysay dhibaatada haysata. Haddii qof muslina oo walaala aad tahay oo Ilaahay yacnihii siduu inoo abuuray iyo nolosha iyo dhibaatada aynu ku jirno Soomaali ahaan haddaan nahayba aad ka warhaysid, inantaa inaad garab siisid oo ninkaas yacnihii saaxiibka aad tihiinna si aan isagana loogu gafin oo aan cidina u habaarin, aad tiraa war carruurtaada gabadhaada ha ku hayso oo loogu biiliyo, insha Allah ina taas aad garab gashid. Annagu lacagaa u ururinay, haddii dukaan u furi karto gabadhaad caawisaan, wixii waxaas ay u furi karto intay noqotayba loogu furo. Anigu intaasaa ugu dambeyn kaa codsanaya insha Allah. Bal gabadhaa kale sheegaysana waa soo qabanaya.
Allah tacaala kulli. Marka insha Allah kulley mac arrinta hadduusan ninka carruurta dhalay uusan maxkamad gabadha geynin, carruurtaas maxkamad uusan geynin, ee carruurtaas yani asaga xaggiisa ay maxkamad tegin, haddii horta maxkamad tagto maxaa laga qaban karaa? Hade in lasoo celina oo ay hawshaas oo dhan laleeyahay hala laalo oo dad badan la raadsiyo, gurub in la raadiyo, hal qof waxba kama qaban kara. In dad badan la raadiyo, yani familka ninka, yani gabadha familkeeda in dad badan la raadiyo.
Haye, insha Allah walaalkay.
Laga daba tago.
Waa kula soo hadlaa.
Taasay ku dhamaan kartaa haddaysan meel gaarin.
Bal waa kula soo hadlaa. Inantaa kalena waa wareysanaa, waa soo wada hadlaynaa.
Ha, insha Allah haddaysan meel gaarin wax waa laga qaban karaa. Hadday meel gaarin qaab islaax waa u geli karnaa. Gabadha hadday raalli ka tahay, hadday Fartuun raalli ku tahay, Fartuun hadda anigu waxay aaminsan tahay ninka maxkamadda geey inaan qayb ka qaatay aaminsan tahay.
Haye, walaalkay. Ma insha Allah Waxaas kaloo waxa kaloo dhan berifaad baa kaga wada hadli doona.
Allah sii reer UK wixii ay ii dhiibeen, ani waa baxay si aan xawaalad abaayo looga jaran, lacagti kaasha ugu geeyey. Ilaahay meesha kasoo saarteen wax ka khayr badan ha idin siiyo. Aboo marka abaayo u tegay, saraaxatan laba gabdhoodaa hore u watay oo maasha Allah ah oo dad cilmi diin ah xitaa, oo wax ila soo fiiriya aa ere gabadhan dhibaataysan ila soo fiiriya arrinteeda. Markaan u tagna, wallahi guri afar dabaqa oo jaranjaro lagu koraayo aan kornay oo asaga dhan Ilaah xaaladiisa ogyahay. Markaan ruufka ugu koreeya tagna, waxaan u tagnay saddex ilmood oo yaryar oo midka ugu weyn yahay 5 jir yahay, oo ilmaha aad iyo aad ee maxay too dandarro ay uga muuqata, yacni ilmo nafaqa la'aan hayso. Abaayo maasha Allah gabar qurux badan waa, gabar yar waaye. Abaayadeedaa la joogta guriga oo aad u caawinaysa oo ilmaha ugu qubeynaysa oo aad u caawinaysay. Wallaahi qol oo maxay toole albaabkaasaan uga soo geshid, qol yar uu ahaa oo hadduu ugu bato 3 mitir iskuweer ah. Hal sariir oo dhabal ahaa taalay oo yar. Isla meeshaasna burjiko yar oo cunto lagu kariyaa taalay. Meel yaroo gacmaha lagu dhaqday waxaas, qol yar oo wallaahi rafaadka ka muuqdo, qof Nairobi joogo aa meeshaas joogo oo ilmahaas ku haya mise dhehaysid. Subxaan Allah, yacni wallahi bilaa aad iyo aad uga soo qiirooday iimaankay haysata gabadhaas miskiinta, maasha Allah, siday u sabrayso, siday ilmaheeda u korsanayso. Aniga waa la hadla, waxaan ku dhaha walaale maskiinnimada iska dhaaf, meeshaan ka kac, ninkan tolkiisa ku dacwee. Baxaan ku dhaha magaalada. Ani ninka abtigay iigu aadan yahay, waa wacay, abti macaan, anoo la xawsanayo, abtiyo maxaa dhibaatadan ku fale, gabadhan ilmaheeda maxaa ugu haysataa, abtiyo aan wada hadalno, dhankaaga xitaa storida aan ka dhagaysto. Maxay tahay? Haa haa, shaqaan ku jiraa, caawa 4 saacaan kugu soo celinaa. Waa wacna xitaa marka 4 saac la gaaray iyo bar nagama qabanaayo, naguma soo celinaayo. Saddex maraan wacnay. Gabadhi xitaa ila socod teleefonkeeda isticmaalay, aan waddanka waa ku cusubaa, lambar ma haysto Nairobi ah. Waa wacna, naguma soo celinaayo. Marka walaalayaalo, gabadhan way dhibaataysan tahay, kheyr badan Allaha idin siiya. Lacag waa siiseen, laakiin maxay lacagba wax ku qabsataaba? Ilmaheediyaa lagu haystaa. Waa kaa wadanaa meeshii aan aniga u dhashaan ilmihii geysanaa uu leeyahay. Aniga ninkaas cidda uu kasoo jeedaa haddana waa kasoo horjeedaa wuxuu samaynayo, waa ka raaligelinaa wax walba Fartuun oo dhankaas kasoo gaaray.
Haddana intaasaa idiin soo gudbinaa. Gabadhan si dhib ah oo wallaahi saraaxatan ay u dhibaataysan tahay. Asagana dhankiis in wax laga dhagaysto ma ogolo. Nin xoog isticmaala waay, nin lacagtu ilmihiisa siin waayey, gaalada u isticmaalayo, Kenyaatiga kusoo dalbanayo gabadhan miskiinta waaye. Maalintii markuu maxkamadda ka wacay, walaahi waa wacay, waxaan dhahaa baa lacagan kuu hayaa, maa iga soo doonat? Waxay tiraa, baaya lacagtaa ka hadlaysa maxaa waaye? Ilmahaygaa laygu haystaa. Maxay tolay sheegeen, haddaan police stationka u socdaa. Bal fiiri, qof yacni dhibaatada haysata aan xitaa lacag rabin, taas maxay ku tusay inay dhibaatada ilmaheeda lagu haayo ay ka weyn tahay. Marka walaalayaalo, ana intaasaan soo arkay, intaasaan idin soo gudbinaa, intaasaan oga baxay.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku faraxsana caawa qof ka mida team adkaatay inuu caddayntii ugu weyneyd baa noo keeno. Inaad safar ku jirto waaweyn, safarkaagana Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, howlaha u baxda Ilaahay ku wanaajiyo. Markaa guriga tagtay, gurigu waa guri nooceeya?
Amiin, amiin walaalo.
Sidee bay ugu nool yihiin? Dhibaatada haysata hal mar noo dulmar.
Abo, wallaahi dabaq afar biyaane ah oo lug lagu koraayo waaye oo aad u rafaadsan. Adiga sarihii Xamarweyne duqyaalka ahaa camal waaye. Guryahan meesha nolosha ugu hooseyso Nairobi qof uu ku noolaan karo waaye isleeyahay. Isla qolka ciriiriga ahaaya abo burjiko oo gaasee wax ku karsanaysa yariista la bambeynaayo, qaxootiga Yemen dadkii hadday xasuustaan ee wax ku karsan jireen abo u dhex taallo. Ilmihiiya meesha ku haysaa, waa iska ooynayaan, dhabteeda ku fariisanayaan, gaajaa iska hayso, ayada waa iska sabarsiine. Walaa waxay cunaayeen ma jirin xitaa inta aan la jooga, xitaa ilmahaas waxay cunaayeen ma arkin, caanay cabaayeen ma arkin. Marka walaa gabadhan waa iska dhibaataysan tahay, ma fahanteen?
Okay, taas midaa rabkaa inaan kaa weydiiyo markaan adiga laftirkaaga, Deeqay. Hadda ka hor lacagaa u ururinay, haddii isagu haddaanu xitaa biilin carruurta wax waa loogu iibin karaa, wax waa la siin karaa insha Allah. Taas waxaan rajeynayaa inay isku daydo oo waxa laga yaabo maskixiyan qofka xitaa problemku markuu ka bato in hooyada dhibaato badan ay soo gaadho, ilmaha ay ilowdo. Haddii qof loo diri karo hooyada arrimaha ka caawiya, laftirkaaga haddaad hadda inta meesha joogtid aad habla u dirtid.
Walaasheedaa la joogta, maasha Allah tabaaraka Allah, walaasheed ka weynaa la joogta, ilmaha u qubaynaysay, caawinaysay. Laakiin waxaan ka wadaa ilmaha, of course wax waa la siinaa, laakiin waxaan ka wadaa ilmaha waa aragta annaka Yurub haddaa joogno maanta dhan waxay iska cunaayaan, maanta intay wax kala soo baxayaan, maanta ilmaha yacni waxay haystaan so much ay cunaan Yurub iyo wadamadan adiga iyo dadka dhaqanoo xitaa Afrika jooga. Laakiin ilmaha masaakiinta waxay u egyihiin ilmaha waxay ku noqnoqdaan haysanin. Taasaan ka wadaa hadalka, ma fahan?
Maya, waqtigaas aanoo imaanaysa abay waxay ahayd mar aan anaga maalinkii dhan wareegayni, ilmahaygana dadaahay waa run hurdaahayse, way rafaadsanaayeen. Maalinkii laga yaabo xataa inay qadeen, because ilmihii hooyadii wax u karin laheedba waa askaraa bursanaysaa. Marka ani fadhi maba ii yaalinba. Saacaas aanoo imaanaysa anagana soo galnay, carruurtana markaasaan soo watay, way ooynaayeen. Waxaa ka oysiinaysa baahi, cunug maanta dhan hooyadiis ka maqan oo maxkamado wareegaye. Markiia walaahi walaashay u qaqabaysay, markaa baxdeen kadib shaah iyo caanay u karisa, rooti usoo gaday, because ilmo waqti aan xanaanay maba joogibo. Waxaana qof oo maanta dhan lasoo wacay, waan soo soconnaa, askaraane, hebelaayane, maxkamadaan ka soconnaa. Aniga war maanta saakay waaga suu bariyay, haddan guriga soo galnay. Wala hadda haddadana rooti waxna loo karinaa. Sadayd markaan ooynayay markaasaan ka imaada maxkamadda oo waxban liisoo qaban, waa wax lagu qabanayo ma lahan. Marka koley xaaladdu way adagta, Ilaahay uma caaw. Deeqana gabar fiican waaye, lacagta way ii keentay, maasha Allah. Ilaahay abaa ku daayo.
Aamiin.
Ilaahay dhammaantiin.
Abaa, adigana sidoo kale Ilaahay kula garab galo. Ilaahay ilmahaaga wixii u khayr badan abaa ha siiyo. Waa kuu soo ducaynaynaa. Dhibaatadana qof ku waaraayo ma lahan, insha Allah one day waa ka baxay abaa macaan.
Insha Allah waa ka baxee.
Aamiin, aamiin.
Maxay ahayd Deeqa haddii joogto, Deeqana waa lala soo hadlaa Fartuuney. Dadka Kenya joogana inantaas qofkii caawin kara ha caawiyo, Soomaalinimaha loogu kaco. Dhibaato kale ma jirto in bal carruurteedun se u haysan lahayd lacagta yaree soo gaadhina hadday wax ku furi karto in wax loogu furo oo laga caawiyo arrimahaas. Gabadh waxaa laga yaabaa arrimaha qaar inaana fahansanayn. Marka qof kasta oo Kenya jooga oo gabadhaas si kasta oo caawin kara, insha Allah inuu caawiyaa rajeynaya. Fartuun, markii ugu dambeysay maxaad leedahay walaalo?
Anu walaahi carruurtayda waa laga qaadan rabaa. Wax kana hadda sheegayo oo new maba lahanba. Waxaa childrenka maxkamadihii iyo wixii dhan markii uu kasoo dhamaaday Xafiiska childrenka oo maxaa waaye wuxuu qaabilsan yahaa caruurtay qaabilsan yihiin. Marka kuwaas arrintay gaartay, kuwaasna waxay ku talinayeen ilmaha in liiga qaato. Anigana kolley hadda waxa awoodeyda iyo oohinteyda iyo qaylideyda intaasay dhaafi waysaba.
Insha Allah Shakirana hadalkay kuusoo gabagabaysay, waxaa ku tiri culimadan kugu xidhayaa. Deeqa oo annaga naga mida oo walaalan jecelnayana meesha way joogtaa. Waxaa isku dayaa insha Allah dad badan, qof kastoo Kenya jooga oo sila xabad qaban kartaa, anigana hayla soo xidhiidho, Fartuunna hala xidhiidho, marba qofkii u fudud si aan suukin xidho. Haddaad toos ula xidhiiri kartana iyada la xidhiidha. Deeqana waan la soo hadlaya. Waxaan kuu rajinaya walaalo inaa dad badan ay ku caawiyaan, ma fahamte? Waxa lagaa caawinaya ay noqoto sidii bal laydin kala dhex geli lahaa. Dadka muslimiinta waa la kala dhex galaa, isagana aan la dulmiin, adigana aan lagu dulmiin, ma fahamte?
Haa wallah.
Abo, ani waxaan ku dhahay, fiiri, ninkan baawaro kuu use garaysanaa, lacagtiisoo use garaysanooya. Ani waxaan ku dhahay, walaal macaan, intaa caawa kuu keena xitaa ku dacwo oo ku howlgal oo abba askarta lacag siiyaan ku iri, qaniyi qaniya kaa fujisaan ku iri, dacween ninkan. Marka arrintaasna waa jeclaala abaaya inay samayso, in iyadan report dhiibto, dhahada ilmahayga aabahooda ay dhibay, waxna iguma siiyo, haddana wuu igu haystaa. Because hadday saan u fadhiso, I'm sure one day wayna soo wacay iyadoo dhees ilmiyaa layga qaate.
Ma Ilaahay ha u gargaar insha Allah. Ilaahay baa gargaarka haya.